بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين محمد بن عبد الله خاتم النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم فقهنا في الدين يا رب العالمين. ودرسigii 90aad ee kitaabkii Minhaaj الطaalibiin Cumdaة المuftiin للإمام أبي زكريا يحيى بن شرف النووي رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه. Wuxuu ka bilaabmayaa qowlka uu leeyay musanifku raximah allahu tacaala fi kitaabi alijaara: faslu yushtaratu kownu lmanfacati macluuma. Waxay noo soo socday shuruuddii arkaanta ijaarada, caaqideynka shuruuddoodii waynu ka soo baxnay. Sidoo kale waxaynu ka soo baxnay siiqadii, waxaynu soo aragnoo kale shuruuddii ujrada wixii loo shardiyayey. Ijaarada labadeedii qayboodna waa inoo soo sheegay. Waxaa kaloo uu inooga soo warramay manfacada shuruuddeedii qaybo ka mida. Waxaynu soo aragnay manfacadu inay shardi tahay in la rabo inay mutaqawimo noqoto, in alqudra cala atasliim meesha uu jiro, iyo masaa'il intaa ku tacalluqda. Tiibuu weli sii wadaayo, wuxuu yihi: yushtaratu, waxaa la shardiyaa, kownu lmanfacati macluuma, manfacadu inay ahaato mid la ogsoon yahay. Markaa shardiga alcilmu bilmanfaca ayaa fasalkani uu ku saabsan yahay. Waa isla shuruuddii uun markaa manfacada qeyb ka mida ayuu fasal u caqiday. Fasalka ku xiga laftiisana isla manfacada shuruuddeedii uunbuu usii caqidan yahay. Marka waxaad moodaa fasaltan uu fasashan uu ku kala saarayo in maadaama shardigan hadalkiisu yar badan yahay ay markaa la noqotay inuu fasli gaara ku sheego. Qolyaha qaarkood waxay yidhaahdeen shuruuddii baa la tirinaya, shuruuddii in qaybo kamida fasli loo sameeyo macna ma samaynayso, laakiin waxaad moodaa musanifku raximah llahu tacaala in uu sidaa gartay maadaama shardigan hadalkiisu uu badan yahay. Alcilmu bilmanfaca waa shardi, manfacadii in ay macluumo ahaato, wax la garanaya inay ahaato. Maxaa yeelay qararka nebigu calayhi salaatu wasalaam waa diiday. Marka wax aan wax majhuula oo madmadow ku jiro lama ogola, hadhowna wuxuu keenayaa nisaac iyo muran iyo isqabsi iyo cadaawad iyo bakdaa. Haddaba qaabka loo ogaanayaa dee way kala duwan tahay. Shardigaasi markaa waa shardi fii jamiici alijaaraat, laakiin mararka qaarkood waxaa dhici karta yacni cilmi guud, macrifo guud in lagu kaaftoonaado lagu qasbanaado. Imika maalan oo kale ujradii xamaamiga waxay u badan tahay inay ijaaro tahay. Waa inagii sheegnay in halkaa waxoogaa khilaaf ka jiro qofkan, ama dad imika oo kale marka suuliga la gelayo oo kale, suuliyadan la kireeyo, dee qofkii wuu ku xaajo gudanaya, laakiin muddo intee leeg ayay qaadanaysa? Wixii waa kala duduwan yihiin, dadkiina isku mid ma aha. Markaa taas oo kale biyaha uu isticmaalaya isma leekaan, dadkii waa kala biyo badan yihiin. Marka xaaladaas oo kale qararkii iska yasiirka yahay, nisaac iyo muranna aanu inta badan keenaynin, waa la iska tasaamuxaya. Waxaa imika la mid noqonaya dee ninkii dhakhtarka ahaa ee cilladaada aan weli garanayn inay ku baadhayay, baadhitaanka kugu samaynayay, in wixii la garto dee lagaa qabtaana way dhici karaysa, in laba garan waayaana way dhici karaysa. Kii gaadhiga cillad baadhay waad u keenaysaayo dee cilladiisa wax marka macluuma ma sheegaysid, de wax macluuma oo laguu qabanayo ma sheegaysid. Meel wax laga eegi doono muxuu qabaayo, saa iyo saa iyo saasuu noqonaya. Markaa maanta dhanbu kolba dhinac ka eegaya, kolba waxbuu baaraya, kolba dhinac wax kaluu ku eegaya, kolba waxbuu ku eegaya, dee si kaloo la yeelaan jirin. Marka markii qararku uu iska yasiir yahay, wax kooban yahay, ama lagama maarmaanayo aan laga baaqsan karin, Xaaladaasoo kale dee iska sahaalay noqonaysa. Weliba imika qolyahaas baabuurta oo kale cilad bixinteeda marar fara badan waxaaba laga yaabaa cilada garashadeeda inaanay lacagba ku qaadanin, maaragtay hadhow toole hagaajinta ay markaa ujrada qaabilsiiyaano markuu ciladii kuu sheegay ciladii uu garto. Haddaad iminka iska hagaajinaysana aad adiga ay kuu furan tahay, haddaad iminka iska leedahay haddaa waa markalaa soo diyaar garoobi oo hadhow toole haddaad doonto meeshaa doonto tegaysana inaanay diideynin ayaabay u badan yihiinba. Laakiin haddana kolley de qofkani wuu hawlgalay, hawlgalkiisana wax uu bilaash ugu talagalay may ahayn nowcan ma. De markuu wixii ogaado inuu de hagaajiyo, hagaajintiina isagu lacagta ku qaato ayuu de hawshan u gelaya. Nin mutabarrico jamciyad khayriya furtay ma aha. Marka qararkaasi meeshaa wuu yaallaa, waanu jiraa, laakiin de waa qarar aan laga baaqsan karaynin. Waxaana iska fiican qofku markaa kii cilada u helay inuu de markaa si aan meeshii aan xaq u raacin inuu isagii ka hagaajiso. Uma taaratan tuqadaru bizamaanin kadaarin sanatan, wa taaratan bicamalin kadaabatin ilaa maka ka khiyaatati da thawb. Uma haddaba markaynu taa ogaanay kown lmanfaca macluuma, taaratan tuqadaru bizamaan, mar waxaa lagu jaangooyaa manfacadii waqti, ka daarin ka ijaarati daarin, sida guri in la kireeyo oo kale sanatan sanad la kireeyo. Sanatantu kaa qadaran unbay dee u tahay darfigiisii, in markaa gurigii la kireeyo sanad la kireeyo. Markaa maxaa lagu jaangooyey? Dee sanad. Wa taaratan bicamal, marna waxaa lagu jaangooyaa shaqadii, ka daabbatin ilaa makkata, sida daabad la ijaaranayo ilaa maka. Markaa ma camalkiiba ahaa? Waa camalkiioo daabadan dee waxaad u raacaysaa ilaa iyo maka, markaa qaaditaankeedaas ilaa halkaa ku eg, camalkeeda faa'iidadeeda nafcigeeda ilaa maka ku eg ayaad markaa u ijaaratay. Ilaa maka goormay gaari allahu aclam, laakiin de waa la qiyaasi karaa waktiga, laakiin kuma jaango-on. Iyo dee gaarigii aad kiraysanaysa aad meel hablaaye igee eed ijaaratay, eed halkaas baan ku tegayaa lahay, inta uu sii soconayo waa la qiyaasi karaa, laakiin de wax toos u xadidan ma aha. Kumanaad xadidin wakti, kumaad xadidin, waxaad ku xadiday shaqadii. Wa ka khiyaatati da thawb, maradan tolmaheeda inaad ku maarata ku qadarto oo tiraahdo maradan ii tol, imsaad iigu tolaysa. Marka ijaaradani goor bay dhammaanaysaa? Marka tolmihii dhammaado. Kan kale ee gaariga markii de waxa weyaan magashii aad doonaysa ku geeyo ayuu caqdigii dhammaanaya. Tanna markaa waxa weye markaa waa saas, marka waa muqadara bicamal. Falow jamacahumaa, hadduu labadii isu geeyo, tusaalihii waa maxay? Fasta'jarahu, qof buu u ijaartay dawaarle ah ama maarata toliinka yaqaan, liyakhiitahu ay liyakhiita thawba wey, maradii cayinayd in uu tolo bayaada nahaari, malaha bayaadaasi dee iska xashwi un baabay noqonaysa maalinta caddaankeeda, yani maalintu intay caddahay, dee maalintu caddahay ama dharaarta. Annahaar waa qoraxda intay soo jeedo, bayaadkuna de waaba intaasu. Markaa waa yani waxa weya waa fi nahaari, yani intaa maalinimadu ay maalintaas qorax soo baxa ilaa qorax dhaca inuu maradaa uu ku tolo. Markaa waktigiina wuu xadiday, camalkiina wuu xadiday. Hadduu sidaa sameeyo lam yasixa fi lasaxi, asaxu siduu yahay ma ansaxayso. Maxay u ansixi weyday? Lilgarar, gararka ku jira daraaddii, gararka ku jira daraaddii bay u asixi weyday. Oo gararka ku jiraa waa maxay? Dee qofkani imika ma maalintoo dhan buu ku ijaaran yahay?
Mise intuu maradaa tolayuu ku ijaaran yahay? Labadii inaanay isku beegmin baa laga yaaba, oo ama maradii hor dhammaato oo tolliinkii laga faaruqo maalintii oo qayba dhiman tahay, ama weli iyadoo maradii la wado inuu waktigii dhammaado. Markaa labada keebaa asala, keebaa la raacaya, caqdigu keebuu dhammaadkiisa ku dhammaanaya, iyaan caddayn. Marka arrintaasi sax ma noqonayso ayuu asaxu leeyahay, waana sida madaahibtu u badan tahay oo xanaabiladii u muctamadka ah. Maalikiyada haddii ay isku dhadhow iskoosanayaan oo inay iskoosanayaan u eg tahay, iyagana sidana u muctamada. Haddii laakiin loo la arko in waktigu ka ballaaran yahay oo uu ku filan yahay, uu ka badan yahayba, laba qowloo labaduba ay mashhuur ku sheegeen ayaa ama laba ariiqba weeye xaqiiqa, yani laba ariiq baa isyar khilaafsan, ariiq ibn Cabdisalaam iyo ariiq ibn Rushd. Markaa waa isku yar haystaan. Xanafiyada iyadana waa madhabkii imaamka, laakiin saaxiibeynka ayaa muqaabilka la socda, Maxamed ibn Xasan iyo Abu Yuusuf. Muqaabilku muxuu leeyahay? Muqaabilku wuxuu leeyahay camalkaa asala meeshan, wazamaan litacjiil asal ma aha isagu. Waxaa asalihi waa waqtiga uune, waa camalka uune, oo camalkuunbaa la raacaya. Zamankan waxaa loogala jeedaa uun dedejin, inaanu kugu habsaamin uunbaad ugala jeedaa. Kaa dambe nas Imaam Shaafici leeyahay ayaabuu waafaqsan yaho Buwaydiga ku sugan, Kitaabu Lijaaraat, oo xagga dambe ee Buwaydiga ah, Mukhtasar Albuwayti, ayaaba sheekhu waxa uu leeyahay haddii uu u ijaarto in uu shaqadaa qabto sida tolmihii oo kale, maalintana uu ku qabto oo isagoo kalena waktigaa lagu qaban karo, waaba sida afdalkaa. Saasaa ku qoran Buwaydiga. Subkii wuu dooranayaa haddii uu ku filan yahay waktigani, wakti saani ugu filan oo la arkaya uu yahay, sida Maalikiyaduba laba qowlo mashhuur ay waktigaa halkaasoo kale ugu lahaayeen, ayuu isagu wuxuu dooranayaa in zamanka iska tacjiil u loogala jeedo, qofku inaanu habsaaminin. Maanta ii samey waynu dhahnaaba dee, markaad leedahay maanta ii tol baad leedahay marada, maanta ii tol, maanta ii dhammee. Markaa intaa maalinimada ayaad ku qadartay, ujeeddaduna waa camalka. Dibdhiguun baad ka taxadiraysaa, uma jeedid maantao dhan waad ii ijaaran tahay, ugalama jeedid. Hadduu shaqadaa ku dhameeyo da halkaasaad ka baxaysa. Marka aduu khilaafkaasi waa uu jiraa, laakiin waxaad mooddaa madaahibta sida yani u muctamadkii inay u badan tahay in arrintaasi ay dhib keeni karto oo la iska ilaaliyo. Haddii markaa la tasxiixiyo aljamcu bayna altaqdiiri biاzamani wاltaqdiiri bilcamal, waa sida imika sameeyaan imika cuquudan ijaaraadkee waaweyn oo dhan, dhismihii iyo wixii lamidka ahaa, intaad ku dhisaysaa bay ku odhanaya, gurigaa dhis intaad ku dhisaysaa. Haddii haddaba la jamciyo oo aynu qaadano qowlkaa odhanaya waa zamanku waa litacjiil uun, asalkuna waa camalka iyo shaqada, waa inaan waktiga la isku cidhiidhiyin oo wakti markaa cabsi badan keeni kara waa inaan la magacaabin dee, oo qararkii la xaqiijinin. Markay tartankan ka dhexeeya shirkadaha ayaa marar badan wuxuu ku ridayaa khatar, deetana wakti ay adag tahay wixii lagu dhammeeyo ayay qabsanayaan. Waxaan xasuustaa qoladan iminka xaramka dhista, xaramka Maka, odaygii Boqor Cabdalla ee hore dhintay ayaa caqdiga la galay ballaarinta. Waxaan filayaa 15-kii malaha dhimashadiisu ahayd. Kolkuu dee caqdiga la galna way ka sii horreysay 2015-kii. Waxa markaas 6 sano iyo waxbay qabsadeen, way badan tahay aduu 3 sano ayaa markaa la qabsaday, ilaa iminkana way socota. Kii ka dambeeyey baa imika 9 sanadood sii maraya, isagiina dee markii intii caqdiga la galay dabadeed waxbuu sii noolaa. Markaa dee waxa weeye taasoo kale waa qararkii laga cararayey baa lasii xaqiijinaya. Qolyihii markaa mucaasiriintu, iyadoo dee inta badan waxyaalahan xaggaa gaalada ay nooga yimaadeen, qaabkan Cuquudda imika loo galo ayaa haddana waxaa laga soo waariday gaaladii arrin kale oo odhanaysa haddii aad waktigii aad qabsatay ku dhammayn weydo ganaax baa lagu saaraya, waa lagu ganaaxaya. Qolyahan markaa carabtu ashard aljazaa'i baa imika yidhahda. Ashard aljazaa'i waa shardi maaragtay ciqaab ah ama ganaax oo maalan ama lacag baa lagu waajibinaya ama waxa lagu lacagtii lagugula heshiiye wax iska dhimaya. Arrintaas muran badan baa ka jira. Qolooyinka malaha kibaar culamaa, hay'atu kibaar culamaa sacuudiguna baxay ka sameeyeen, way ku ijaazeeyeenba, waabay ku fasaxeenba. Lakiin arrintaasi arrin khalad u muuqata wey, arrin sax ahna uma muuqato, shareecadana asal ku leh. Waayo dhinac dee qofkan camalka lagu leeyay wuxuu shabahaa dayntii uu qofku qabsaday wakti inuu ku bixinayo. Waktigii hadduu ku bixin waayo shareecadu ma ogola in la yidhahdo ganaax baa lagu saarayaa maaliya oo lacag baa maaragtay ay ku khasaarinaysaa, ku khasaarinayaa dibdhigu, ma ogola, oo ribadii caadiga ahayd buu noqonaya. Tanina iyadii waxay kaga takan tahay oo kaga duwan tahay oo saasi ma jirto. Waa arrinta kale ee lacagtii way isdhimaysaa haddii aad muddadaa ku dhammayn weydo, caqdigii waxay u beddelaysaaba baycatayni fii bayca, oo haddaad muddadaa ku dhammaysana intaasaanu kugula heshiinay, haddii aad kadib dhigtana intaasaanu kugula heshiinay, haddaad maalin kadib dhigto, haddaad laba maalmood kadib dhigtana intaasaanu kugula heshiinay, hadda yani waxa weeya baycaat fii bayca bay isu beddelaysaa. Bil kastoo dib dhacdo intaasaa kaa go'aysa marka la yidhaahdo, yacni heshiiskeenii waxba iska bedelayo oo muqaabilkii wuu yaraanayaa wey. Marka baycaat fii bayca ayaabuu isu bedelayaaba. Marka aduu hay'adka hor culamaagu haba baneeyaan qoladaa sacuudigu, kolley baxthi laga qoray oo si gaara looga qoray waxaan filaya jaamicat Malik Cabdilcaziiz, nin risaalo cilmi lagaga qaatay magister doctora waxay tahay ma aqaan, oo kitaab markaa mujalad ashard aljazaa'iga ka warramayaana waabuu jiraa, uu madbacaysan yahay. Ra'yiga ay ku tagtay qolada kibaar culamaaga sacuudiguna aad buu u naqdinayaa, aadna uu uga hor imanaya, saasaana sax. Marka arrintan zamanka ha laga wado waa qodobka saddexaad. Qodob saddexaad ba inaan sheegay. Qodobka saddexaad waxa weeye fuqahadeenii ogolaatay aljamcu bayna altaqdiir bilcamal waltaqdiir bizaman, fuqahadeennii ogolaatay may sheegin hadduu waktigii ku dhammayn waayo in ganax la saari karo. Waxay sheegeen uun laba qolo unbay u kala baxeen oo qolo tiraahda marka horeba waktigu iska litacjiil unbuu ahay, dee wax ka ratibmayaa ma jiraan, shaqadiina way soconaysa, waa intii lagu dhameeyo. Qolo taa odhanaysa waana say u badan yihiin, iyo riwaayad Imaam Axmed laga wariyo oo odhanaysa wuxuu xaq u yeelanaya inuu fasakho caqdigii inta dhiman ayuu xaq u yeelanaya. Inta labadaa ra'yi uun mooyaane, ra'yi kale oo saddexaadoo ninkani markaa ujradii baa isdhimaysa iyo waxaas odhanayaa kuma jiro. Wuxuu noqonayaa markaa wax khaarij can ariiqati lmuslimiin ama camal lmuslimiin ama aqwaali lmuslimiin, aqwaashii muslimiinta wax ka baxsan ayuu noqonayaa waxaa markaa la soo kordhiyey. Wuxuu yihi wayuqadaru, waxaa lagu qadaraa tacliimu lqur'aan, qur'aan barista, bimuddatin muddo ayaa lagu qadaraa, aw tacyiini suwarin ama suurada maaragtay cayimidood. Qur-aankii marka qofkii markaa dee la barayo waa ijaara, waa caqdu ijaara. Macalimiintii iyo iskuulladii, jaamacadihii, allahaasoo dhan cuquuddeedu waa cuquud ijaaraat. Markaa qofkii ardayga qur-aanka la barayey, alistiijaar calaa tacliim qur'aan wuu banaayay, sida fasalka dambe inoogu iman doonta. Markaa maxaa lagula heshiinaya, lagu qadarayaa? Laba qaabun baa kuu banaantay: taqdiir bilcamal iyo taqdiir bizaman. Jamcigii waynaga soo diidnay sida asaxu ahaa. Marka taqdiir bilcamal haddii la yidhaahdo maxay noqonaysaa? Intaasoo suuradood u dhig, intaasoo jis bar, 10 jis, 10-kaa jis, 10-kii waa in la xadido, 10-kaa jis inaad barto ayaan intaa kugula heshiiya. Ama in la yidhaahdo juskaa inaad barto intaana aad qaadato ayaan kula, ama suurad heblaaye inaad barto intaana aad ku qaadato, waa ariiqo bannaan. Iyo in taqdiir bizaman la sameeyo, bil qur-aanka u dhig intaasaanan ku siinaya, ama sanad u dhig, Ama 6 bilood u dhig, laakiin jamc baynahumaa qur-aanka oo dhan u dhig, sanadna ugu dhammee. Waa maxay kaasi? Waa taqdiir bilcamal wa taqdiir bizaman. Zamankiina waa la qadaray, camalkiina waa la qadaro. Camalkii waa in qur-aanka o dhan loo dhigo, zamankiina waa sanad. Marka waxay noqonaysaa tii aan la ogolayn. Wuxuu yihi: wafi lbinaai yubayinu lmawdica wاlطuula wاlcarda wاlsamka wamaa yubnaa bihi in qudira bilcamal. Dhismihii qofkii wax kuu dhisayey ee ijaarada aada la gelaysay, yubayinu lmawdica, meeshii baa la sheegay wax ka dhisayey de intii u dhisayo, wاtuula dherarka, wاlcarda dhismaha uu dhisayo balliciisa inta uu leekaanayo, wasamka jooggiisa inta uu leekaanayo. Markaa waa dherarkii meeshii markii dee mitirka halkii laga bilaabay la bilaabo intaasoo mitiroo sidaas. Haddana dhumucdii cardigan uu sheegayaa waa carduljidaaro, waa dhumucdiisi, ballaca gidaarku waa dhumucdiisi. Samkigiina uu sheegayaa waa jooggii iyo irtifaaci. Wamaa yubnaa bihi, dhisku waxa uu noqonayo, jiingad baa meeshan waxaa laga dhisaya, shaqadan aan kuu qabanaya ma jiingad baan kuu dhisaya, jaajuur baan dhisaya, ma dhagax baan dhisaya, waxa aan de dhisayana iyadana waxaa laga dhisaya ila way kala duwan yihiin, waana kala hawl badan yihiin. Maxaad ii keenaysaa aan kuu dhisaya? Iyadana de waa in la heshiiyo. In qudira bilcamali waa markii dee camalka lagu qadaro. Ama haddii zaman lagu qadaro, yani wuxuu ku yidhi bil baad iiga shaqaynaysaa dhismaha, bil baad iiga shaqaynaysaa dhismaha, de waa maalinba meeshuu doonu ku geynaya. Markaasuu ku odhanaya maantana halkan dhis, haddana berrina meel kale doonu ku geynaya, markaasuu ku odhanaya maantana halkan ka shaqee. Maalin meeshuu doonu ku geynaya, maalin walba maalin jiingad buu dhis ku odhanaya. De waa inaad wixii aad markaa de farsamadeeda garanaysid markii hore dee la isla sii xadiday farsamooyinka aad garanayso. Marka maalin waxaa laga yaabaa inuu tii jaajuurka ku geliyo, maalin maaragtay jiingadii wixii lamidka ahaa, intuu waa dhici karaysa. Wa idaa salaxat ilardu, dhulkii hadduu u suubado libinaa'in in wax laga dhiso, wa ziraacatin wax laga beero, wa khiraasin in dhir lagu tallaalo, ushturita tacyiinu lmanfaca. Kolka dhulkii la ijaaranayo waxa lagu qabanayo waa in la sheego. Ma ziraacaad u ijaaranaysaa? Ma waxaad u ijaaranaysaa dhis waxbaad ka dhisaysaa, mise geedaad ku tallaalayso? Oo saddexdii baa kala duwan baa leeyihi. Ushturita tacyiinu lmanfaca. Wayakfii waxaa kugu filan tacyiinu ziraacati, in ziraacadii la cayimo ayaa kaaga filan can dikri maa yusracu, sheegidda la sheegaya wixii la beeri lahaa fil asaxi asaxu siduu yahay. Iyadu waxay nagu soo martay caariyadii, qofkii dhul isticaaraysanayey ee liziraacati u isticaaraysanayay inuu wax ka beero, ma shardi baa wuxuu beeraya inuu sheego? Qamadii inuu beerayo, beriis inuu beerayo inuu sheegaa ma shardi ba mise shardi maaha? Waxay nagu soo martay labada wejhiba caariyadii bay nagu soo mareen. Waa khilaafkii halkaa ku jiray ayuunbaa halkanna ku jira. Muctamadku waxa weeye ziraaca in la sheegaa ku filan. Marka halkaa muxuu ina soo yidhi? Wayasracu maa shaa buu ina soo yidhi, sooma? Wixii uu doonuu beeraya, kana waa sidii oo kale. Walow qaala hadduu yidhaahdo litantafica biha bimaa shi'ta, dhulka waxaan kaaga ijaaray si aad waxaa doonto ugaga yeesho, iyaduna ma bannaan tahay? Haa, way bannaan tahay, sidii ay ugu bannaanayd icaaradaba. Deetana saxa way asaxaysaayo, wayasnacu maa shaa, wuxuu doon u samaynaya, wax ka dhisaya, dhir ku tallaalaya, xoole ku xaraysaya. Wakada low qaala, waxaa taa lamida hadduu yidhaahdo in shi'ta fazrac wa in shi'ta fagris fi lasaxi. Wuxuu yidhi haddaad doontana wax ka beer, haddaad doontana khiraaskii samee oo geedihii ku tallaal. Iyaduna sida asaxaa way iska bannaan tahayoo wax markaa dhibaato ihi kuma jirto. Sida asaxi waa sida isagaa markaa kala dooranayo tuu doono samaynaya. Qabil asaxu wuxuu leeyahay labadii midna toos ugumuu sii daynin, waxa weeyaan wuxuu sameeyey ibhaam, arrinkii madmadow buu geliyey. Wuxuu samaynaya ama ha yidhahdo de sidaa wax walba waa kuu furan yahay, ama labadii mid ahaan ha xadido, laakiin waa daciif. Kol haddii in wax walba uu ku sameeyo loo ogolaado, isnac biha maa shi'ta, Litantafica biha bimaa shita loo ogolaaday, laba inuu u xadidaana dhibaato ma keenayso. Taa hore lafteeda laakiin khilaafkuu ku yar jiraa baa laleeyahayo, litantafica biha bimaa shitadaa lafteeda wejhi diidaya oo le halkaa madmadow baa ku jira ayaa jira. Wayushtaradu waxaa la shardiyaa fii ijaarati daabatin, daabad markii loo ijaarayo, lirukuubin, si markaa loo fuulo. Dameer buu ijaaranaya inuu markaa fuulo oo dee markaa gaadiid ka dhigto oo isagu markaa macrifatu raakibi, qofkan fuulaya in dee la garto, bimushaahadatihi lagu garto in la arko, aw wasfin taamin, ama tilmaan dhammaystiran oo ninkani dee culayskiisii iyo jooggiisii wixiisii, marka inuu qof dhuuban yahay, inuu qof buuran yahay, dameerkiisi kama xajinaya wax walba maanta gaarigii. Laakiin waxaad moodaa malaha isagu taasi dee uma baahna. Gaari aan dadka qaarkood qaadi karayn miyuu jira? Malaha dadka way ku wada filan yihiin baad moodaa. Markaasoo kale waa gaarigii oo kale inaan waxba loo baahan baa laga yaaba. Haddii markaa maalan intuu kursi ijaarto, kursi loo ijaarto, hadhow tale uu soo baxo dee qof aad u weyn oo meeshii aan qaban karaynin, dee markaa in la faskhiyo ijaaradii ayaa imanaysa oo dee ceeb baa markaa meeshii ilaan caadadii buu ka baxay. Waqiila qiila baaba isaguna laa yakfi lwasf, tilmaantu kuma filla, waa in la arkaa qofka, maxaa yeelay tilmaantu kulli wuxun baa dhiman. Wakada alxukmu, xukunku waa saas oo kale fii maa yurkabu calayhi, wixii la saarayey ee lagu fuulayey maarata daabadani. Ilan qofku daabada iyadoo sideediiyo ma fuulee, dee waxyaala ayuu wataa. Min maxmilin, sida maxmilkii oo kale, kolay meelo horena uu inagu soo maray, waxay duldhigayeene deetana ay markaa dhinacyada kaga dhacayeen, iyo wa gayrihi buu yihi wixii lamida, in kaana lahu, waa hadduu maxmilka isagu leeyahayo dee uu xaggiisa markaa ka imanayo. Hadduu ninkani marka horeba maxmilkiisa uu dee uu maaragtay keensaday, hadal ama aan maxmilba jirina sidiisa hadda inta wax la eriye wax duliga la fuulay. Walow sharata, hadduu shardiyey xamlalmacaaliiqi, inuu qaato xamaano mutlaqan, isaga oo iska itlaaqay xamaantaasi waxay tahay aan sheegin, fasada alcaqdu fi lasaxi, asaxu siduu yahay caqdigaasi waa faasid. Wuxuu yidhi xamaanahaygana waxaa ii shardiya dameerka waa maarata anigaa fuulaya, xamaantaydana waan ku qaadanaya. Marka waa dherigii yaraa margii hore qofku weel muddo kolle iska sidanayay iyo waxoogaa yar oo maaragtay waxyaala wadda ku irtifaaqayo, malqaacda iyo fandhaal iyo waxbuu sidanaya, koobab iyo markaa waxyaalahaas macaaliiqda ay ku sheegaan iyo weysadiisii iyo waxaas weeyaan, iyo wixii wax ku karsanayay de intaa uu sii socdo. Waxyaalahaasi haddii iska itlaaqo laakiin waxay yihiin aanu sheegin, dherigaa iyo fandhaalkaa iyo kan iyo kan iyo kan iyo aanu odhanin, caqdigu waa faasid. Maxaa yeelay way kala duduwan yihiin, markaa ma ansaxayo. Muqaabilku wuxuu leeyahay iska ansaxaysaa, inta badan wax wasadahoo laysla yaqaano ayaa iska jira, kaasaa markaa lagu fasir lagu xambaaray. Waaya, wuxuu yidhi wain lam yashridhu, haddaanu marka horeba xamlulmacaaliiqaasi shardisan, lam yastaxiqa, xaqba umale inuu ku qaato, keligii baa fuulaya. Wa yushtaradu, waxaa la shardiyaa fii ijaarati alcayn, markii ijaaradu ijaaratulcayn ay tahay, tacyiinu daabbati, daabada de in la cayimo, waa tan la yidhahdo gaadhiganaan kaa kireeyey. Wa fi ishtiraati ru'yatiha alkhilaafu fii bayci alghaa'ib, in la arkaa ma shardibaa? Khilaafkii bayculghaa'ibka ku jiray iyuunbaa ku jiray. Gaari laangurusalaanu haynaan bay ku yidhaahdeen oo noocaasoo saasoo saas mid mucayana laga hadlaya, manaad arag ma saasa ahaa, khalaas waa iigu dhan tahay un baa tidhi, kaasaan idinka ijaartay. Markaa caqdigu sidaa miyuu ku asaxaya? Wuxuu yihi musanifku raximah llahu tacaala khilaafkii bayculghaa'ibka ku jiray ee qadiimka iyo jadiidka kala lahaa ayaa ku jira, waad soo martay. Wa fii ijaarati dimati, wayushtaratu fii ijaarati dhimma, ijaaradu hadday ijaaratu dhima tahay, tan markaa daabada lagu karaysanaya, waxaa shardiga Dikru ljinsi, jinsigii daabada in la sheego, wanawci, noocii daabada in la sheego. Waa kala duwan yihiin, fardihii iyo maaragtay geeliiba waa kala duwan yihiin, markaa waa in noocii haddana la sheego. Wadukuurati walunuusa, lab iyo dhidig ka uu noqonayana in markaa la sheego, maxaa yeelay de way kala duwan yihin oo kala xoog wen yihiin, waanay kala socod wanaagsan yihiin. Wayushtarau fiihimaa, labada ijaaraba waxaa loo shardiyayaa bayaanu qadri sayri kula yowmin, maalin walba inta la saarnaanayo daabadan ee la soconayo intee la caddeeyo. Miyaad daalinaysaayo? Ma 6 saacadood baad maaragtay wadaysaa, saarnaanaysaa, ma 4, ma 5, ma 3? Ilaa an yakuuna biariiqi, in waddadu ay leedahay mooyaane, jidkan la marayaa, manaasilu, meelo lagu dego oo madbuutatun, la yaqaano oo la dabdiyey oo la isla garanayo, de khalaas, fa yunazalu caleyhi. Caqdigii mutlaqa ahaa taasaa lagu fasiraya, lagu xambaarayaayo. Dee maalinta intuu soconaya waa la garanaya, halkuu ku degaya waa la garanaya maanta oo ku nasanayo, haddana berri halkuu ku nasanayo waa la garanaya. Wayajibu fi liijaari lilxamli, markii daabadii in wax lagu rarto loo ijaarayo waxa waajiba an yacrifa almaxmuula, waxaan lagu rarayo inuu garto. Malaha baabuurta laftoodii dee taasoo kale way ka suuroobeysaayo, waxyaalihii de waxyaaluhu kale culculus yihiin, waxyaalaha qaarkood waxaa laga yaabaa in ay markaa gaarigii dee dhibaataba u geystaan oo ay ku cuslaadaan, khaasatan baabuurtan yaryaree dee loogu talagalay inay alaabaha qaadqaadaan. Markaa wixii markaa saamaynta lahaa dee waa in la garto waxaan la qaadaya. Fain xadara, hadduu yaallo meesha, ra'aahu, uu arkayaa, wamtaxanahu biyadihi, gacantiisa ayuu ku tijaabinaya. In kaana fii darfin, waa hadduu kiish ku jiro. Wain qaaba, haddaanu meesha ool, waaya, qudira bikaylin aw wasnin, de waa inuu sheegaa inta galaane uu yahay ama inta kiilooye uu yahay. Wa jinsahu, wa yacrifa jinsahu, wey halkaa hore ku cadaf. Waxaa la shardiyayaa maxmuulka jinsigiisa, ma sibir baa mise waa beriis, in la garto. Laa jinsa daabati, daabada jinsigeeda in la garta iyadu shardi maaha. Wa sifatahaa, sifadeedana in la gartaa shardi maaha. In kaanat ijaarata dimati, haddii ijaaradu ijaara dima tahay, daabada jinsigeeda ma faras baa, ma dameer baa, in la gartaa shardi maaha kol hadday ijaaratu dima tahay. Waayo, maxaad odhanaysaa? Alaabtan ii qaadoo Burco ii geey. Qoladii shirkadii markaa naql badaa'ica, maaragtay, alaabaha raridooda iyo geyntooda u qaabilsanay, waxaad leedahay alaabtan ii qaado oo Burco geeyi. Markaa ma dameer baad saaraysaa mise faras baad saaraysaa? Kol haddii waxa la yani jinsigaas in waxaas si guud waxa ay ku qaadayaan la og yahay, waa caadi, waa ku filantay. Jinsigii markaa looma baahanay, waajib ma aha. Sifadeediina waa saas oo kale, waayo camalkii baa la doonaya. Ilaa an yakuuna almaxmuulu zujaajan wanaxwahu, in waxaan la qaadayaa uu waxyaalo quraarada ah uu yahay mooyaane oo dee jajabaya, markaasoo kale dee saameyn bay yeelanaysaa nooca daabada lagu qaaday. Marka in markaa la ogaado daabada lagu qaadaya nooca ay tahay, oo markaa dee noocii socodka fiicnaayee lagu aamini karayay oo kale inay tahay la hubsadaa, xaaladda iyadaa shardi bay noqonaysaa. Almuhim, markaa khulaasadu shardigani wixii markaa loo baahan yahay ee hadhow toole muran ka iman karo ee qiimaha iyo waxaana saameyn ku yeelan kara waa in la ogaado oo manfacadii la qeexo. Faslu: laa tasixu ijaaratu muslimi lijihaadi walaa cibaadati tajibu laha niyat ilaa xajin wa tafriqati zakaatin. Halkanna wuxuu kaga hadlayaa shardi kale oo ka mid ah shuruuddii ijaarada, oo waxa weeye cadamu xusuuli almanfacati lilmu'ajir. Waxaa shardi ah manfacadu inaanay mu'ajirka u noqonaynin. Qofkii wax ijaaray ee wax kireeyey, faa'iidada uu qaadanaya isaga waa ujradii iyo kiradii, Manfacadiina waa inaanu isagu qaadanayn. Laakiin hadduu manfacadii iyo kiradii isla wada qaadanayo, maxaa la isdhaafsaday markaa? Wax alla wax la isdhaafsaday ma jirto. Marka haddaad tiraahdo qof gurigiisii matalan kiraynaya oo isaguna meelaha iska maaragtay ayaad aragtay, asaas waar iska deg, kiradana anaa ku siinaya, gurigaaga ayaa naftaada markaa kugu kireeybe, kiradiina anaa ku siinaya, deg markaa gurigaaga deganow, gurigaagaan kuu ijaaray. Miyay soconaysaa? Maya, waxaas ijaaro ma aha. Ama qof baad waxaad ku tiri aan salaadiiba tukanaynin, war salaada tuko, salaada door masaajidka ii raac, waxaan ku siinayaa $50 ama $10 baan ku siinayaa baa tiri. Yuu wax u qabtay? Naftiisa. Dee markaa lacag ma yeelanayo. Maxaa yeelay cadamu ijtimaaci alciwadayn liطarafin waaxid ayaa shardi. Labadii ciwad waa caqdi mucaawada, waxbaa la isdhaafsanaya. Marka haddii labadii isqaabilayay labadiiba ay qof qura u wada noqonayaan, caqdigani wadcigiisiiba uu ka baxay, wax markaa ansaxaya ma aha. Haddaba wuxuu ku yihi laa tasixu, ma ansaxayso ijaaratu muslimin, muslim in loo ijaaro lijihaadin jihaad. Sababtu waa maxay? Markuu jihaadkii istaago dee fardu cayn buu ku noqonayaaba oo nin markaa isagu cibaadaysanaya, in Allaha ishtaraa min almuminiina anfusahum wa amwaalahum biana lahum aljanna, in jannadii iibsanayo weeyaanba, naftiisii u shaqaynaya. Xataa haddaad adigu soo diratay jihaadkan adiga kuba noqonaya, isagu buu jihaad u noqonaya. Markaa shardigii baa meesha ka baxay. Sidoo kale walaa cibaadatin tajibu lahaa niya, cibaadooyinkii niyada u baahnaa si loo ictibaariyo, cibaadadii niyada u baahnaa, dee cibaadadan qofkan cibaadaysanaya samaynaya iyaa lagu addoonsaday addoonnimadiisa inuu ku muujiyo, deetana thawaabka aakhira uu ku helo loogu talagalay. Markaa tii lacag baan kugu siinaya, de iyaduna ma soconayso, sida salaadii iyo weysadii iyo wixii lamidka ah, cibaadadii niyada lahayd. Tii aan niyada lahayd waan arki doona. Ilaa xajin wa tafriqati zakaatin, waxaa laga soo reebayaa xajkii iyo zakada qaybinteedii, ama adu guud ahaan waxaad tidhaahdaa wixii niyaabadu ay gelaysay, ilaa maa tadkhuluhu niyaaba, wixii wakiil laysaga noqon karayey ee qofku uu qof kale ka samayn karayey, taasi iyadu waa caadi oo niyaabadaa gashay ayay ka dhalanaysaa, maadaama aad wixii qof kale u qabanayso inaad markaa ujro ka qaadan kartaa, innaga agteenna way bannaan tahay. Waayahay, taasi waa taa. Wa tasixu litajhiizi meytin wa dafnihi wa tacliimi alqur'aan buu yidhi halkan. Wa tasixu markaa ilaa xajin tii kumuu caadfi, ilaa xajin wa tafriqati zakaatin wa tajhiizi meytin muu odhanin. Muxuu doonaya inuu kuu tilmaamo, ku dareensiiyo inay tani qeybtii hore ka duwan tahay, waa wixii aan niyo u baahnayn. Wa tasixu markaa caqdigii ijaaradu wuu asaxayaa licibaadatin laa taxtaaju ila laa taftaqiru ilaa niya, cibaadadii aan niyo loo shardiyaynin si loo tirsado. Waa maxay? Ka tajhiizi meytin wey, meydka diyaargarayntiisii dee niyo uma baahno. Adigoo niyeysan baa dad diyaargaraysood maydhood, inagii soo marnay sida muctamadkaa inaan xataa maydhigiisii aanu niyo u baahnayn, kafankii iyo kuwaas aba ka sii xag jiraanba. Markaa dee in markaa qof loo ijaarto inuu markaa shaqadii qabto way bannaan tahay. Wa dafnihi aasidiisii, wa tacliimi alqur'aan, qur'aan baristii, ama si guud cibaadaadkaa mutacadiga ah ee maqsuudku uu yahay in qof kale cid kale wax loo qabto way ku asaxaysaa. Wain kaana mutaqaraban bi, cibaadaba ha noqdo, wax lagu taqarubayaba ha noqdo, innaga agteenna cinda ashaaficiya waalmaalikiya way asaxaysaa. Xanaabilo iyo xanafiya waxay yidhahdeen laa yasixu listi'jaaru licibaada, cibaado waxba maarata ma gasho maarata wixii qurba ah ee cibaado ah ee qofku uu ku cibaadaysanayo lamaba ogola in markaa loo istiijaaro. Walow laga yaabo haddana in waxyaalaha qaarkood tajhiisulmeydka iyo taasi waa laga yaaba inay waqtiyada qaarkood meelaha qaarkood kusoo reebaan, laakiin si guud cibaado uma ogola. Xanafiyadu markaa madhabkoodu waa saas, laakiin haddana waxyaalay soo reebeen mutaakhiriintu.
Madhabkii imaamka way ka duwan tahay bay yidhahdeen, laakiin lidaruuraan u soo reebaynaa bay yidhahdeen. Tacliimulqur'aankii, adaankii, xataa tacliimulfiqhigii iyo waxyaalahaas waxaan u soo reebaynaa annagoo madhabkii imaamka. Waxay yidhahdaan waxaa jira xanafiyada agtooda waxa la almuftaa bihi. Muftaa bihigu waa wax lagu fadwoonayo, hadduu doono wuu khilaafi karaa madhabkii xanafiyada. Hadday qolyihii dambe isla gartaan wixii in maanta waaqicii isbedelayo wixii loo baahan yahay, way bedelaan madhabkaba hadday doon. Marka madhabkiisiisuu ahaanayaa, laakiin fatwaday bedelayaan. Waxay odhanaya yuftaa bikada. Marka imika waxay ku fadwoodaan bijawaazi akhdi alujrati cala aladaan, adaankii in ujro lagu qaadan karo, wa jawaazi akhdi alujrati cala tacliimi alqur'aan, qur'aanka baristiisa in ujro lagu qaadan karo. Laakiin madhabkooda asal ahaan waxaasoo dhan ma banaynayo. Iyaga xanaabiladuna waa sidoodii, halkaasay taagan yihin. Waxay deliishanayaan xadiidkii wattakhid muadinan laa ya'khudu calaa adaanihi ajra, waxaad samaysataa muadin aan ujuuro ku qaadanayn adaankiisa. Sidoo kale axaadiistii waciidka adagi ku jiray ee ku soo aroortay qur'aanka baristiisa in wax lagu qaato ayay iyagana deliishanayaan. Marka maadaama axaadiistaasina ay soo aroortay, weliba waciid adag ay sheegtay, qofkii qur-aanka uga qaata ujuuro uga qaata qofkii qur-aanka baray, adaankiina la yidhi muadin aan ujuuro qaadanaynin samayso, waxay arrintaasi ayna tusinaysaa wixii cibaadaad ah, imaamnimadii iyo adaankii iyo waxaasoo inaan lagu qaadan karin. Maalikiyadu waxaad moodaa wixii si uun mutacadi u ah inay ogol yihiin. Shaaficiyaduna waa iska saas oo kale, lakiin meelaha qaarkood bay isku khilaafayaan. Iminka imaamadii oo kale, imaamnimadii in lagu qaato ujro in lagu qaato ma ogola shaaficiyadu. Salaadihii faralka imaamka masaajidka maaragtay imaamkiisa ahaa in markaa ujuuro caqdi lagula heshiiyo la yidhaahdo, uu yidhahdo de maxay siinaysaa, deetana heshiis markaa la galo la yidhaahdo intaas baanu ku siinaynaa oo sidaa markaa ku hawl galo, shaaficiyadii ma ogola. Taraawiixda ayaa laba weji ay ku leeyihiin, muctamadkuna uu yahay iyada lafteedana lama ogola. Maalikiyadu iyagu imaamada way ogol yihiin oo adaankii bay kala mid dhigayaan, maxaa yeelay dee dadkiiba hawl u qabanaya. Shaaficiyadu waxay ka eegayaan ninkan imaamka ihi imaamnimadani waa iska wasfi idaafiye, muxuu samaynaya? Faralkiisii buu tukanaya. Innaga bal imaamnimadiisu haynoo dambayse, duhurkan uu tukanaya waa isaga faralkiisii, waxba kuma kala duwana inuu gurigiisa ku tukado iyo inuu masaajidka ku tukado iyo inuu banaankaa ku tukado, waa nin faralkii iska ridaya. Marka inuu imaam yahay waa arrin iska idaafiya oo iska sifo markaa zaa'id ka ah wax shaqada uu qabanayo, ilan imaamnimadu shaqo maahe. Kolkaad shaqo gaarahoo aad qabanayso oo ay ku kala duwan yihiin qofkii imaamka ahaa iyo qofkii gurigiisa ku tukanaya, salaadda sidii buu tukanaya, arkaantu waa intii uu ma soo kordhayso, arkaan cusub ma soo kordhayso markuu imaam yahay, waa intii uu markaa qabanayay uun markii horeba. Ee maxaa imaam uu ku noqday? Imaam wuxuu ku noqday ku xidhashadeenna innagu aynu ku xidhannay. Haddaynaan inagu ku xidhan imaamma noqon maayo, soo ma? Markaa shaqo isagu uu qabtayba maba ahaba. Shaqada uu isagu qabtay waa cibaadadiisii caadiga ahayd oo uu tukaday. Ku xidhashada innagu aynu ku xidhan wax inaga inoo yaallo weeyaan. Haddaynu doonana waa ku xidhanaynaa, haddaan doonana kuma xidhanayno. Isagu ama ha niyoodo ama yaanu niyo, alla wax inagaga xidhani ma jirto. Dhinacaasay markaa ka eegeen shaaficiyadu iyo waxay yidhaahdeen imaamnimadii iyada ujuura laguma qaadan karo. Adaankii laakiin waa lagu qaadanaya, maxaa yeelay maqsuudku inta badan adaanka maqsuudkiisu waa in dadkii wax la ogeysiiyo. Ina bilaala yuadinu bileyl fakulu washan xataa yuadina ibnu maktuum. Marka dadkii ayaa de waxa weeyaan uu ninkan hawshan u qabanaya oo uu maaragtay ugu filan yahay, laakiin ninkan nin isagu cibaadaysanaya weeyaan. Muadinku ha cibaadaysto, laakiin haddana iclaamu nnaas baa meeshan asalku uu yahay, dadkii in wax la ogeysiiyo, tacabudkiina ha ku jiro. Marka labadii dhinac baa kala duwan. Axaadiistaa markaa soo aroortayna waxay ka horgeeyeen dee axaadiis kale, khayru maa akhadtum calayhi ajran kitaab ullah, waa xadiis saxiixu saxiixan ku sugan. Wixii aad markaa ajri ku qaataan waxa ugu khayr badan kitaabkii Ilaahay baa ugu khayr badan. Markaa dee waxay yidhahdeen waa kan markaa nusuustaas iyo tan in markaa la jamciyo Ayay markaa noqonaysaa. Qolyaha qaarkood waxay yidhahdaan hadduu fardu cayn ku xaaladda uu fardu cayn ku noqdo ayaa nusuustaasi ay ka hadlaysa. Oo matalan faatixadii oo kale ayaa fardu cayn kugu noqotay, qof aan faatixadiiba saxayn baa kuu yimid, cid kaloo bartaana ma jirto, waa kugu waajib soo maa inaad bartaa. Xaaladaasaanad waxba ka qaadan karin ayay qaarkood ay ku jamciyeen xadiidka iyo axaadiista kale. Laakiin taa lafteeda waxaan filaya muctamadku iyada lafteeda waa lagu qaadan karaa buuri. Muctamadku iyada lafteeda waa lagu qaadan karaayo, waxay la mid tahay un bay leeyihiin qofkii macaluul u dhimanaya adnaad cunto zaa'ida haysay, maxaa kugu waajiba? Inaad badbaadiso. Laakiin de inaad bilaash ku badbaadisaa kuguma waajibahe, inaad cuntadii siiso laakiin bimuqaabil. Hadduu hadda haystana lacagtii iska bixi aad tiraahdo, haddaanu haysanna aad ka sugto. Inaad bilaash ku siisaa kugu waajib ma aha. Marka tanna waa sidoo kale, inaad bilaash ku bartaa kugu waajib ma aha, waxaa kugu waajib waa inaad bartid uun. Saasay markaa leeyihin. Kolley masaladu de waa masalo aad qutilat baxthan, maaragtay meelo fara badan baa laga warramay. Waxaan filayaa shaykhuna Sheekh Cabdirazaaq, Doctor Cabdirazaaq Xuseen Axmed, oo sheekh Soomaaliya oo reer Jabuutiya, culamadii aan cilmigana ka soo baranay ka mid ahaa, wuxuu ka qoray baxthi gaara, akhdu alujra cala tacliimi alqur'aan. Waana kolley sheekh weyn oo runtii culumta qur'aanka aada ugu cilmi badan. Waxaan filayaa kitaabkiisa uu ka qoray Almaki walmadani fi lqur'aan alkariim, waa kitaab muctamad caalam islaami oo dhan, maaragtay mabxadkaasi qur-aanka kiisa makiga iyo kiisa madaniga sida loo kala saarayo, kitaabka ugu maaragtay qiimaha badan ee laga qoray waa kitaabkiisa. Marka tanna masaladanna risaalad buu ka qoray, waa loo noqon karaa. Marka wuxuu yihi walixadaanatin wa irdaacin macan, waxaa loo ijaaran karaa qofkii lixadaanatin, gabadhii baa loo ijaaranayaa si ay ilmihii u xanaanayso, wa irdaacin una nuujiso, macan labadaasoo isla socda, taas iyadu way bannaantay, hadal male. Wa liaxadihimaa faqad, labada mid ahaan uun in xadaano keliya loo ijaarto ama radaac keliya loo ijaartaana iyaduna way bannaan tahay. Markaa radaaca ayay qaarkood khilaaf geliyeen, oo dee waxay yidhaahdeen halkan markaa imika yani waxa weeyaan tani waxay ka baxaysaa shardi kale oo shuruudda ijaarada ah, oo waa maxay? Anlaa yustaxaqa bihaa caynun qasdan. Ijaarada waa in aan lagu mutaysanaynin acyaan iyo cayn si markaa qasad ah oo cayntu ay maqsuudka tahay. Darsigeennii horena taa waa kusoo yar ishaara, oo ijaaradu maxalkeedu waa manaafic, mawridkeedu bayca ayaa acyaanta ku soo aroora. Markaa ma banaana inaad tirahdid geedkan waan kaa ijaartay 2 sannadood si aan midhihiisa in muddadaa u yeesho, ama inaad tidhaahdid hashaadan irmaan waan kaa ijaartay si aan u maalo. Markaad maasho maxaa ka soo baxaya? Caano. Marka caanahanaad ayaad ijaartay, caanaha waa la iibsadaa, lama ijaarto, waa acyaan weeyaan, iib baa ku tacalluq. Marka waxaad ka dhigan tahay sidii qof iibsaday caanihii oo candhada ku jira, ama caanihii oo aan weli la abuurinba, ama midhihii oo aan weli la abuurin qof iibsaday baad noqonaysa. Markaa taasi ma ansaxayso. Maxaa markaa haddaba laga soo reebay? Masaladan radaaca laga soo reebay, masaladan radaaca laga soo reebay. Haddii haddaba xadaanadii iyo radaaci oo isla socda ay noqdaan waa caadi, khilaaf ma gelayo. Waayo ilma de waxa weeyaan nuujintii waxay noqonaysaa uun wax kooban oo ku dhex jira wax ka badan ilmaha. Markaa waxa weye xanaanayntiisa wuu inoo sheegi doonaa xanaanintu waxay tahay, isagaa inoo sharxi doona minhaajku. Marka cayntii haba jirtee, laakiin de cayn waxay iska noqonaysaa wax badan ku dhex jirto oo iska maqmuuro ah, sida dhulkii la kiraynayay markaa ceelka lahaa oo kale u noqonaya. Haddii laakiin loo ijaaranaya gabadhii inay ilmaha nuujiso oo keli ah, ma bannaan tahay? Haa, way bannaan tahay, liqowlihi tacaala fain ardacna lakum faaatuuhuna ujuurahuna. Wejhi baale ma bannaano irdaac keliya in loo ijaarto, maxaa yeelay shardigii ahaa allaa yustaxaqa biha caynun qasdan ayuu ka hor imanaya, wuxuu la mid yahay hashii loo ijaartay caanaheeda oo kale. Laakiin muqaabilku muctamadku wuxuu leeyahay maytaasi sax ma aha, meeshan daruuraa taalla, looma baran ama maaratay de hasha Waxa iska caadiya in caanaheedi inta lasoo liso caadi loo iibiyo iyo xoolaha, laakiin bani aadamka in caanihiisa gaar loo iibiyo ma aha caado, shay mutacaarafa ma aha. Waxaa kaloo jirta ilmihii yaraa dee si kaloo uu markaa waxa weeyaan uu ku noolaanayaaban jirinba, ilan waagii hore masaasadahana lama haynin. Afkiisa markaa haddii la yidhahdo inta koob iyo wax loogu liso ha lagu qulaamiyo, waa la isla kadeedmaya. Markaa daruurada ayaa keensanaysay in tan lasoo reebo. Marka iyada si gaara ayaa loo banaynayaa. Waxayna leeyihiin arrintu radaacoo keliya maahe, soo qabashada ay soo qabanayso iyo naaska ay afka u gelinayso iyo hayntan ay hanayso, ay haynaysay, ku habaysay, markaa kuba ay maaragtay waxa weyaan intaa muddadaas ayaa iyada lafteedu camal ah ay tanina markaa soo raacayso. Waxaa iyaduna dee la mid noqonaya xamaamkii lagu maydhanayey, de waa kanoo biyihii iyo waxaas iyadana hore inuu ishaaro. Walasaxu asax waxa weeye annahu laa yastatbicu axaduhuma alaakhara. Labadan xadaanada iyo radaaca haddii midkood loo ijaarto kii kale kuma hoos jiro, laakiin weji baa wuxuu leeyahay way isku hoos jiraan. Maxaa yeelay caada ahaan islaantaa nuujinaysa ilmaha ayuunbaa haysa oo hawlihiisa qaabilsan. Marka haddii inaad ilmaha ii nuujisaan kuu ijaartay la yidhahdo, macnaheedu waa ilmaha inaad ii hayso. Haddii la yidhahdo waxaan kuu ijaartay inaad ilmaha ii xanaanaysood ii hayso, iyadana maxaa ku jirta? Inaad nuujiso. Ma kala hadhayaan oo yani litalaasumihimaa caadatan, caada ahaan bay sidaa yihiin baa kaasi leeyahay. Wejhi kale oo waxaa jira odhanaya haddii radaac loo ijaarto oo ilmaha inaad ii nuujisaan kuu ijaartay la yidhaahdo, xadaanadii way ku hoos jirtaa. Saas daraaddeed waa fain ardacna lakum faaatuhuna ujuurahuna loo yidhiyo, yani waa hadday ilmihii idin nuujinayaan oo idin xanaanaynayaan, way ku hoos jirtaa xadaanadiina, saasuu leeyahy. Laakiin cagsiga male oo haddii la yidhahdo ilmaha inaad ii xadaanayso ii xanaanaysa ayaan kuu ijaartay, radaaci kuma hoos jira buu leeyahay. Waay wuxuu yidhi walxadaanatu, xadaanadu haddaba waxa weeye xifdu sabiyin, ilmihii yaraa ilaalintiisii, wa tacahuduhu dayactirkiisii, biqasli ra'sihi madaxii oo loo maydho, wa badanihi jirhka oo loo maydho, wa hiyaabihi dharkii oo loo maydho, wa dahnihi in loo subko, wa kaxlihi loo indhakuwo, wa rabtihi fi lmahdi, xoolkii lagu rido iska noqonaysaa malaha imika de mahdigaasi imika ma jiro. Wax yaroo sariirta lagu soo xiri jiray oo inaguna Soomaalida mabay aqoon baan u malaynayaa. Waa lagu soo xidhayaa sariirta sarea lagu soo xidhayaa, marka waa maro yaroo lagu dhex ridayo sidaa markaa u lulmaysa weeyaan, waa meel sare kusoo xidho. Mahdi baa la yidhaha, waa kan qur-aankana ku jira, mahdigan qur-aanka ku jira weeyaan. Dowladaha kale waa yaqaan malaha Soomaalida ma kole anigu ma arag. Miyuu jiray sheekh? Wuu jiray soo ma? Ha, waxaa lulmaya mahdigu ah iminka kan sariir lwalad un ba yidhahda. Wa taxriikihi iyo mahdigaasi lulidiisii, liyanaama si u seexdo, iyo wa naxwihaa shaqooyinkaa wixii lamid ah weeyaan xadaanadu. Amaa irdaacu dee waa nuujintiio, waa inay naaskii afka u geliso dhabtana ay ku hayso. Haddii in markaa ay usoo tuujiso u baahatana waa inay usoo tuujiso bu yidhahda. Wuxuu yidhi walow ista'jara lahumaa, hadduu gabadhu ijaarto xanaanayn iyo nuujin, fanqataca labanu, deetana caanihii go'aan way gudhay, waxaana loo ijaartay ilmaha inay xanaanayso nuujisana. Falmadhabu madhabku waxa weeye infisaakhu lcaqdi fi lirdaac, caqdigu wuxuu ku fasakhmayaa nuujintii duuna alxadaana. Tafriiqu safqaynu samaynayna, waxaa loo ijaartay xanaanayn iyo nuujin, nuujintiibaa suuroobi weyday, dee markaa safqada waa la tafriiqinayaa uuno xadaanadiina wuu ku ansaxaya, tana kuma ansaxay, uu ku fasakhmay. Muqaabilku wuxuu leeyahay yanfasikhu fiihima lianna alxadaanata taabica. Xadaanadu marka horeba irdaaca ayay taabica, oo wejigii odhanayey yastatbicu alirdaacu alxadaanata.
Waayahay, qiil kaloo odhanaya laa yanfasikhu fii waaxidin minhuma walilmustajir alkhiyaar lianna inqitaaca labani cayb, ceeb uunbaa timide, manfaco lama waayin oo kaluu kaasi leeyahy, ceeb uunbaa timid, markaa khiyaar unbaa imanaya buui. Laakiin sida saxdaa caqdigu wuu ku fasakhmayaa radaaci, deetana ujradii waa loo qaybinaya, tafriiqu safqi baa la samaynaya, xisadii markaa qaabilsanayd radaaca muddadaa dhiman ayaa markaa meesha ka baxaysa. Walasaxu asax waxa weeye annahu laa yajibu inaanu ku waajibin xibrun khadki wa khaytun iyo dunti wa kuxlun iyo indhakuushi calaa waraaqin, xibrun calaa waraaqin wey, khadkii kuma waajibayo kii waraaqa ahaa ee waraaqaha markaa qorayay, karaaniga qoraaga ah. Wa khaytun khaydkii kuma waajibayo calaa khayaatin wey, kii dawaarlaha ahaa. Wa kuxlun indhakuushi kuma waajibayso calaa kaxaalin, kii indhaha kuulayay. Qultu waxaa ihi Imaam Nawawi saxa Raaficiyu fi sharxi, Raafici sharxulkabiirka wuxuu ku tasxiixiyey alrujuuca fiihi ila alcaadati, in caadada loo noqdo oo caadadu kolba siday tahay uun la raaco. Haddii kuwaa looga bartay inay iyagu waxooda wataan, waa inay waxoodii la yimaadaan. Haddii aan looga baranna kuma waajibaysa ninkan ijaartay, waa inuu isagu keensado. Fa in idarabat, caadadu haddii ay tahay mid aan sugnayn, mudaribo oo iska hor imanaysa oo caado hagaagsani aanay jirin, wajaba albayaanu, waa in la fasiro cidda markaa keenaysa, waa in la sheego. Wailaa haddii kale fatabtulu lijaaratu, ijaaradii way fasakh. Waynaga nidhi caqdigan ijaarada acyaan laguma mutaystee, manaafic baa lagu mutaystaa. Mararka qaarkood ayay laakiin de acyaantii imanaysaa. Iminka maala kale markaad leedahay marada ii tol, maxaa lagu tolayaa maradii? Dee dun, duntiina waa cayn beec ku tacalluqo. Dunta yaa keenaya? Marada adaa keensanaya soo ma la tolayo, duntana maadaa keenaya oo isagu isu kaa qabadsiinaya, mise dunta isaga ayaa laga raba? Kolka aad wax daabacanayso ood waxaan ii daabaca leedahay, waraaqihii iyo khadkii yaa laga rabaa? Dabcan berigii hore de waraaqihii buu sheegay, soo arkeysi. Waraaqaha de adaa keensanayey, waxaad keensanaysay kitaabkii la naskhinayey, gacan baa lagu qoraya wixii kitaabkii iyo xaashiyihii baad keenaysa, waraaqihii oo cad. Markaasaad leedahay kitaabkan ii guuri, halkan iigu guuri. Isagu markaa de wixiisu qoraalka ahayd, marka qoraalkii khad buu u baahan yahay. Khadkii maadaa lagaa rabaa oo sad waraaqahaba u keenayso, khadkana miyaad wadataa? Ma inaad wadataa mise isagaa ayaa dee laga rabaa? Sidoo kale dee kaxaalkii malaha dee inagu hawshaasi maba naqaanaan u malaynaya, yani shaqo indhakuul la yidhaahdo oo markaa loo soo de maaragtay meel loo soo aado oo loo yimaado oo laga indhakuusho, inay dee markaa waktigoodii jirtay ayaa meesha ka cad. Marka ma adigoo indhakuushiisii tun baad imanaysaa, wuu kuu marinayaa, mise isagaa laga rabaa inuu de wixiisa sii diyaarsado uu markaa indhakuushiina hayo? Waxaas wey. Marka muxararku muxuu yidhi? Asaxu waxa weeyaan waxa wadanaya mustajirka, waayo waxaan waa acyaan, caqdigan ijaaraduna manfacaduu ku tacalluqaa, acyaantiisa ninkani ha wato. Muqaabil alasax ayaa isaguna wuxuu leeyahay mayane waa inuu isagu wato ninkan ajiirka ah ee shaqada qabanaya, maxaa yeelay shaqadii ma qaban kara iyada la'aanteed. Laakiin muctamadku waa sidan uu xagga dambe ku sheegay, Raaficina uu sharxulkabiirka ku sheegayo, qaacidadii ka hor iman maayaan caqdulijaaraha manaafic baa lagu mutaystaaye, acyaan laguma mutaysta, ka hor iman mayso. Cayntu maanta maqsuudo maaha, shaqadaa horta maqsuuda oo de meeshii shaqaa taalla, cayntanna shaqadii unbaa u baahan. Dee inta dunta laga isticmaalaya waaba in koobanba, soo maha? Marka maradii la tolayo duubkii dhammaayo dunta de wax yaroo kooban baa laga isticmaalaya. Marka caadada ayuunbaa la raacaya haddii caadadu ay tahay qofku wixiisa inuu wato. Iminka marka dee laydhkii lagu xirayo oo kale, waxaad odhanaysaa adigaa dee laydhkii waxaad keensataa, muxuu ahaa, xadhkihii iyo laydhkii iyo wixii waa inaad adigu wadato, maad ku odhanaysaa? Mise waxaagoo dhan adiga ayaa lagaa rabaaye, isaga wixiisu waa farsamadii un Isaga wixiisu waa farsamadii un, caadadeennii baaba sidaas. Ragga qaarkoodna waxooda iyagaa watay. Markaad ii daabaca leedahay, waraaqihii iyagaa laga rabaa, khadkiina iyagaa laga rabaa, muxuu ahaaye mashiinkii daabacay wax o dhan iyagaa laga rabaa. Adiguna markaa ujradii un baad bixinaysaa. Wax xaqiiq ahaan mal hadday iska marka dambe mal hadday iska baycba noqon, beyc ma noqonayso, beyc ma odhanayno, beyc waxaynaan u odhanaynin. Dee kitaab aan la daabicin inaad sii iibsatay bay noqonaysaa, kitaab aan jirin. Haddaynu waa iib nidhaahno oo kolka kol u tagaysaad leedahay kitaabkan PDF-ka ah iyaan doonayaa inaad ii daabacdaan, iib haddaynu ku sheegno muxuu noqonayaa? Baycu macduumin buu noqonaya. Kitaabka la daabici doono ayaan hadda sii iibsay, taasna shareecadu ma ogola. Markaa waa ii daabaca oo ii jaldiyeeya oo sidaa idinku iigu sameeya, soo ma arkeysa? Waraaqihii waxa la yaala wixii o dhan iyagaa wata. Adigu markaa waad ijaaranaysaa cayntiina, markaa dee waa tanoo waa adigaa de cayntiina qaadanaya. Markaa xoogaa gebigeediiba iminka meelahan oo kale dee waxaa laga yaabaa cayntu cayn khafiifa imika, laakiin kitaab dhan baad qaadanaysa. Marka aduu sida fiqigii malaha loogu yar fadhiisinaya waxoogaa ka madhnaan mayso nooc ijtihaad oo tanziil iyo tatbiiq u baahan, waayo 100% ma waafaqayso suwartan ayagu ka hadlayaan. Markaa dee waxa isha kaa maraya waa wax kooban, dunta markaa marada raacaysa waa wax yar, lakin hadda halkan kitaab dhan oo laga yaabo inuu 500 oo beyj yahay ayaa dee qaadanaysa. Maqsuudkuna waaba caynta. Marka nooc tanziila ayay u baahanaysaa, lakiin haddaynu iib nidhaahno caqdigu fasaadi, yanfasikh. Haddaynu nidhaahno iminka lama iibsanaye, markuu daabaceed ku qanacdaad iibsanaysaana, dee halis baabay gelayaan. Markay daabaceen ba haddaad doonta iskaga tegi karaysa, ila weli maad iibsanina baa ka soo baxaysa meesha. Kolkuu daabacay ee uu dhammaystiray inaad tirahdo waniyo waan ka maarmay, dee wuxuu iib buu ahaayo welina waxba maynaan kala iibsanin. De iyadana marka halkaa waxaa ka imanaysa hawl adag baa ka imanaysa. Marka in caqdulijaaraha malaha lagu socodsiiyo oo waxana aalaadkii uun laga dhigo ayay u ekaanaysaa. Halkaa ku joogo, wasala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed.